Munaasabadda xuskii shuhadadii Badar iyo shuhadadii Ahlu Sunna oo ku beegan 17-ka bisha Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maamulka caasimadda, culimowdiin, wasiirro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii lagu daahfuray Qur-aanka Kariimka iyo qasiidooyin lagu duceynayo shuhadada.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
سلام على أحباب الله وأنصار دينه لله. بسم
اللهم صل على محمد وآله.
Gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Cabdisamed Salaad Aadan oo ugu horreyntii munaasabadan ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la xuso halgamayaashii u soo shahiiday difaaca diinta Islaamka.
Xaflad taariikhiga oo meel nooga taallo, ayadoo caawa ay tahay 17-dii Ramadaan, ay ku beegan tahay yowmulbadar ama waqacatulbadar. Haddana haddaan nahay dadka reer Dhuusamareebeed, waxay noo leedahay xusuus kale. Waxaan xusuusanaynaa dadkii shuhadada ahaa ee dhiiggoodii qaaliga ahaa ku bixiyey khawaarijtii cadowga ku ahayd dalka iyo diinta iyo dadkanba, ee xilli qof walba uu ka cudur daartay u bareeray. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u dembi dhaafo.
Sheekhu beledka caasimadda Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo culimowdiin kale oo munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda shuhadadii Islaamka oo ka bilaabanaysa shuhadadii Beder iyo saxaabadii Nebiga.
Walaalayaal, waxaan iskugu nimid caawa xafladdii shuhadada oo waqti Ramadaan dhexdiisana ku soo aaday. Marka waa soo gaabinaya in sha Allahu tacaala. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadalka waxaa ugu khayr badan kii gaaban, maqsuudkana lagu fahmo. Shuhado markii la yidhaahdo, saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ugu horaysa, intii waddadooda martaana iyaguna magacaasay la wadaagaan. Fadliga Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nabigu ay tilmaameen ayayna leeyihiin.
Munaasabadan qaaliga ah oo ku saabsan shuhadadii, shuhadada marka laga hadlayo, shahiidnimadu waxa weeye waa fadlun cadiimun, waa martabo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay dadka shuhadada khaymaha agtiisa Ilaahay ay ku leeyihiin, inay Ilaahay agtiisa ku nool yihiin oo way dhinteen aan la dhihi karin ninbaa Ilaahay noo sheegay.
Sidoo kale xildhibaan Macalin Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in xuska shuhadada uu yahay mid aan la ilaabi karin, maadaama ay yihiin kuwii dhiigooda u horay difaaca diinta Islaamka.
Dadka shuhadada ah oo caawa xuskoodii aan joogno, oo ugu horreeyeen shuhadadii saxaabada calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambaysay oo waddadoodii raacday oo ku dhimatay liiclaa kelimatillaahi ku dhimatay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsana Allaha geeyo.
Cali Xaashi Faarax oo ka mid ah saraakiishii u soo halgamay difaaca diinta Islaamka ayaa sheegay inay farxad gelinayso in sanad waliba la xuso shuhadadii u soo shahiiday difaaca diinta.
Iska saaran tahay shuhadadii laga soo bilaabo min shuhadaa'i Beder ilaa yowmina hada. Shuhadadii Beder iyo maanta aan joogno, ummaddii muslimiinta ahayd, ahlu sunnada ahayd ee shahiiday ayay xafladdu ku saabsaneed. Waxaa jira la yidhaha muqaarano ama ay iska shabbahaan shuhadadii Beder iyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca.
Shuhadada Beder waxay ahaayeen xilligaas dad aad iyo aad u tiro yar markii loo fiirsho gaaladii la diriraysay. Waxay ahaayeen xagga hubka, cadadka iyo cudadka intaba yar ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad ku dagaalamaya diin, waxay ahaayeen dad ku dagaalamaya caqiido.
Ugu dambeyntii, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Muxiidiin Sunni oo munaasabadani soo xiray ayaa sheegay in 17-ka bisha Ramadaan ay tahay maalin muhiim u ah xuska shuhadada Islaamka, gaar ahaan shuhadadii Beder, isagoo bulshada ku booriyey in mar waliba la xuso halgamayaashii diinta u soo huray naftooda.
Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabaddan shuhadadii lagu xusuusanayo, lagu xusaayo inaan ka soo qayb galno. Runtii waxa weeye munaasabad aad iyo aad u qaaliya weeye. Waxaana nagu filan culummadii iyo mashaaikhdii halkan ka hadashay oo ka sheekaysay shuhadada islaamka oo dhan, jihaad macnihiisu wuxuu yahay iyo shuhado macnaheedu waxay yihiin, iyo muslimiintu taariikhda ay soo martay oo Ilaahay qur-aankiisa uga sheekeeyey shuhadadii iyo waxay ahaayeen. Ayadaa nagu filan oo wacdi iyo waana noogu filan. Marka hadafku wuxuu yahay in loo duceeyo shuhadadii, in loo duceeyo muslimiinta oo dhan aanu ducayno, si gaaran aan ugu ducayno shuhadadii culummada ay hoggaaminaysay oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan ka dagaalamay oo nimankan cadowga ah oo magaca Al-Shabaab la baxay sheegta ee dalka dhibaatada ka wada, haddana weli wada dhibaatadii, la dagaalay, ka dhiciyey gobolladan dhexe iyo gobollada kaleoo Soomaaliya oo dhan meelo badan oo ka mid ah baa dagaalka uu ka dhacay, haddana weli uu ka jiraa.